بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wuxuu uhi sheekhu raximah allah: can Cumar radia allahu canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam biwaadi alcaqiiq yaquulu: ataanii alleylata aati min rabbi. Cumar bn Khadaab wuxuu yihi: waxaan maqlay rasuulka oo biwaadi alcaqiiq, waadiga Alcaqiiq la yidhaahdo ku sugan. Marka waadigaasi Alcaqiiq la yidhaahdo waxa uu ku dhowaa Baqiic. Marka isagii Madiina waxaa udhexeeya 4 mayl ayaa udhexeeyey. Marka rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ataanii alleylata, waxaa ii yimid caawa, aatin mid yimaado, min rabbi, xagga rabbiga iga yimaado. Marka waa malag weeyaan, malaku Jibriil. Ataanii alleylata, waxaa caawa ii yimid, aatin mid yimaada oo malag ah ama Jibriil ah, min rabbi, xagga rabbigay buu iga yimid. Faqaala wuxuu uhi: salli fii hada alwaadi almubaarak, waadigan barakaysan ku tuko. Waqul, waxaad tidhaahdaa, cumratan fii xajatin. Waxaad tidhaahdaa cumratan, ay jacaltuhaa cumratan, cumra ayaan ka yeelay, fii xajatin, xaj ku dhex jirta ayaan ka yeelay. Marka cumratan markaa la kordhabo weeyaan. Waxaan filaya way wada kordhabayaan, soo maha? Qaar ba goday. Cumratan ay jacaltuhaa cumratan, cumraan ka yeelay, fii xajati, cumradaasoo fii xajatin, xaj markaas ku dhex sugan oo ku jirta. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu xidhay xaj iyo cumro wada socda. Marka qaarin buu ahaa, qiraan buu xidhay. Marka anwaacda xajku waa saddex: xaj keliya in la xidho, iyo xaj iyo cumro wada socda in la xidho, iyo in marka hore bilaha xajka la xidho, cumro la xidho, deetana la xalaaloobo, kadibna maalinta sideedaad ee bisha Dilxija xajkii la xidho. Saddexdaa qaybood weeyaan. Xaj keliya haddaa la xidho ifraad baa la ydhahdaa. Xaj keliya unbuu qofku xidhanaya, ifraad baa kaa la ydhahdaa. Marna wuxuu xidhanayaa xaj iyo cumro wada socda, oo xajkii cumradii buu israacinaya, kaana waxaa dhahdaa qiraan baa la ydhahdaa. Markuu cumro uu xidho ee markuu xajku uu soo galan xaj uu xidho, intuu cumro uu xidho uu xalaaloobo, dabeetana markuu xajku soo galo xaj uu xidhona tamatuc baa la ydhahdaa. Horta waa saddexdaas. Xalaalooga markaynu leenahay micnaheedu waxa weeyaan qofka xaajiga ah ama muctamirka ah, qofka cumraysanaya ama xajiyaya, xaj xidhay ama cumro xidhay, markaa uu xidho waxyaabo fara badan oo xalaal u ahaa baa xaaraan ka noqda, sida cadarka oo kale. Cadarka xaaraan buu ka noqonayaa, timaha inuu jaraa xaaraan bay ka noqonayaan, dumarkii inuu taga xaaraan bay ka noqonayaan, inuu guursadaa ama uu guuriyaa xaaraan buu ka noqonaya, dharka tolan jidhka loogu talagalay inuu xidho xaaraan bay ka noqonaysa. Waxyaabahaas dhan xaaraan ka noqonaya. Khufka inuu xidho ilaa kuraanta qarinaya xaaraan buu ka noqonaya, ugaadhi inuu dila xaaraan bay ka noqonaysaa. Marka horena xalaal bay waxaas u wada ahaayeen, inuu cadar marsado, timihu iska jaro oo guursado oo guuriyo oo xalaal bay ahaayeen, laakiin markaa uu xidhay kuwani xaaraan bay ka noqdeen. Haddaba marka lagu xalaaloobay, wixii xaaraan kaga noqday ixraamka ba xalaal u noqday weeyaan. Wixii ixraamka xaaraan kaga noqday ba xalaal u noqday. Oo qaabka loo xalaaloobay waan arki doonaa insha allahu tacaala. Acmaasha xajka wax ka mid markuu la yimaado, qaar ka mid a waxyaabaa lagu xalaaloobo ayuu maaragtay waxay xalaal noqonaya waay. Markaa rasuulku qiraan buu xidhay, saxaabadu isu khilaafeen. Qolba markaa qol waxay sheegeen inuu xidhay xaj keliya, qolna waxay sheegeen inuu xidhay markaa Xaj iyo cumro wada socda. Qolna waxay sheegeen ba inuu cumro u xidhay. Marka markii hore wuxuu xidhay cumro, deetna xaj buu gudageliyey. Qul cumratan fi xajatin. Can ibni Cumara radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalam anahu ru'ya, waxaa la arkay rasuulka, wahuwa mucarisun, xaalow yahay mid goor dambe habeenkii degaya, bidilxulayfata, Dilxulayfa degaya, bibatni lwaadi, waadiga bartankiisna markaasi degaya. Qiila lahu, waxaa lagu yidhi: inaka adigu bibatxaa'a mubaarakatin, waxaad ku sugan tahay Bataax, marka waxa weeya barakaysan baad ku sugantahay. Marka wahuwa mucarisun. Nuska qaar ka mid waxay qorayaan fii mucarasin, halkaa ru'yana uriya markaas weeyaan ya. Marka ru'ya waxaa la arkay fii mucarasin, meesha Mucaras la yidhaahdo. Marka Mucaras waa ismu makaan bay noqonaysa. Marka Mucaras la yidhaahdo, fii mucarasin, meesha Mucaras la yidhahdo Bidilxulayfe ku taalla isagoo ku sugan baa la arkay, bibatni lwaadi, waadiga markaasi dhexdiisa. Halka ru'yana nusa qaar ka mid waxay qorayaan uriya, waxaa la tusiyey wey markaana oo rasuulka la tusiyey alayh slam fi lmanaam, hurda lagu tusiyey isagoo Dilxulayfe ku sugan ayaa. Markaa waxaa lagu yidhi rasuulka alay slam: inaka bibatxaa mubaaraka, meel barakaysan ayaad ku sugantay. Marka waadigiigo meeshan waa waadiga Alcaqiiq ee xadiiska hore inoo sheegayey ee lagu yihi salli fi hada alwaadi almubaarak, waa kaas weeyaan. Can Yacla ibni Umayata radia allahu canhu anahu qaala licumara radia allahu canhu, Cumar wuxuu ku yidhi Yacla: arinii annabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga itus, xiina yuuxaa ilayhi, marka loo waxyoonayo. Yani wuxuu doonaya inuu arko rasuulka waxay ku soo degayo, muu arkin. Markuu waxay ku soo degayo siduu noqonayo iyo qaabku noqonayo ayuu doonaya inuu ogaado. Arinii itus annabiya sala allahu calayhi wasalama xiina yuuxaa ilayhi, marka loo waxyoonayo bal nebiga itus buu yidhi. Qaala wuxuu yihi markaa Cumar fabaynama nabiyu, qaala wuxuu yihi Yacla: fabaynama anabiyu sala allahu alay sl, nabigi Ilaahay waqtigu ku sugan yahay biljicraanati, meesha Jicraana la yidhaahdo, wa macahu nafaru min asxaabihi, miciisana uu yahay koox saxaabadiisa ka midihi, jaa'ahu rajulu, nin baa u yimid. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, kayfa taraa fii rajulin axrama, sideed u aragtaa nin ixraamtay, bicumratin, cumro ixraamtay oo xidhay, wa huwa mutadamikun biiibin, cadarna jidhkiisii iyo maradiisiiba ku dhoobay, sideed cumradiisa u aragtaa? Kayfa taraa, sideed u aragtaa, fii rajulin, nin axrama bicumratin, cumro xidhay, wa huwa mutadamikun, isagoo isku dhoobay, biiibin, cadar isku dhoobay. Cadar buu jidhkii iyo wuxuu mariyeyba muxuu ahaayeen jidhkii iyo maradii iyuu ku dhoobay. Fasakata anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay waa aamusay, saacatan, waqti ayuu aamusay. Fa jaa'ahu lwaxyu, waxyiga ayaa u yimid. Fa ashaara Cumaru radia allahu canhu ilay, Cumar baa aniga ii ishaaray inaan u imaado. Faji'tu, waa imid. Wa calaa ra'si rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay madaxiisa korkiisana uu ahaaday thawbun, maro, qad udilla bihi, loo hadhay, maro loo hadhay baa madaxiisa saarnayd. Fa adkhaltu ra'si, madaxaygan geliyey buu yihi markaa maradii, suu nebigu u arko. Markaa yuu maradii madaxa u geliyey. Fa idaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, isagoo rasuulka Ilaahayo muxmaru lwajhi, wejigiisu uu cas yahay, wejigiiba casaaday, wahwa yaqitu, isagoo markaasi khoorinaya, yani waa sawdka qofku markuu khoorinayo oo kale, sawdkaasoo kale u lahaa. Uma suriya canhu, deetna waa laga jaray, waxyigii baa ka go'ay. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: ayna aladii sa'ala can ilcumrati? Marka halkaa yani waxaan horena u soo marnay waktiga uu qabto waxyu ku soo degayo, culays fara badan baa markaasi yaa fuulaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Horena waynu soo tilmaanay axaadiis xagga horena soo marnay kitaab alwaxyi. Ayna aladii sa'ala can ilcumrati, qofkii cumrada ay weydiiyey mee buu yidhi. Fa uutiya birajul, nin baa loo keenay. Faqaala wuxuu yihi: iqsil iiba, iibka iska maydh, iqsil iiba aladii bika, iibka kugu sugan maydh, halaaa maraatin, saddex jeer maydh buu ku yidhi. Wanzic canka aljubbata, jubbaddana iska siib, jubbadan aada marisay, marada aad ku dhoobtay waxa weeyaan cadarkana iska siib oo iska bixi. Wasnac fii cumratika, cumradaadana samee, kamaa tasnacu fii xajiga, sida xajiga aad samaynaysid oo kale cumradaadana samee. Nusaqan fii xajatika bay qorayaan, Oo ah min algusli wannasci, inaad meedhatid ama dharka ka meedhid, jubbadda inaad iska bixisid. Waay, marka xadiisku wuxuu ina tusinayaa waxa weeyaan cadarka inaan la marsanaynin. Qofka xaj xidhay ama cumro xidhay cadarku waa ka xaaraan wey. Marka waxaa loo qaybinayaa laba: inuu uduga iyo cadarka uu marsado inta aanu ixraamanin ka hor, iyo inuu marsado markii uu ixraamtay dabadeed. Inta aanu ixraamanin ka hor hadduu marsado oo dabeetana uu ixraamto, wax dhiba male. Hadday doonto haka raadkii ha ka sii muuqdo, ha ka sii uro, wax mushkilada male. Mar hadduu marka hore sii marsaday, welibana wuxuu marinaya jidhka ee marada marin maayo. Intaanu ixraamo marsan doona cadarka iyo wixii udgoona, jidhkuna marin doona, marada marin maayo. Haddii ka sii urto ama raadku ka sii muuqdo, dhib male. Iyo markii uu ixraamtay dabadeed inuu marsado, taas ayad ma banaana, xaaraam weeyaan. Oo cadarku waa markaa uu xidhay, cadarku waa ka xaaraan wey. Marka xadiidkan waxa uu tilmaamayaa inuu maradii ka masaxay miska istidaamada, inuu sii daa'imo diibku ayuu xadiiskana diidaya. Laakiin qisadan Jicraana waxay ahayd sanadii sideedaad bay ahayd, sanadii sideedaad ayay ahayd cumradaasi. Xadiidka Cashe inoo soo socdaa waa sanadii 10aadii hijiriyada wey. Marka xadiidkana ka dambeeyey xadiidkan. Can Caaishata zawji nabiyi sala allahu alayhi wasalam radia canha qaalat: kuntu utayibu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan cadarka u marin jiray bay tiri, liixraamihi, xidhashadiisaan ugu marin jiray, liajli ixraamihi, xidhashadiisa awgeed ayaan ugu marin jiray, xiina yuxrimu, marka uu xidhanayo, walixillihi, xilligiisna waan u marin jiray, qabla an yatuufa bilbeyti, intuuna beytka dawaafin ka hor. Intaanu xidhanin ayaan cadarka u marinayay bay tiri. Marka welibana halkaa madaxa martimihiisa dhexda intuu ka kala dilaaciyo ayuu sidaa u marinayay, markaasuu xidhanayay cumra xajkii ayuu xidhay, iyada oo marka dambe uu ka sii muuqdo raadkii cadarku ka sii muuqdo, welibana waxa weya laga arkayo halkuu saaray la arkay. Marka waa xiina yuxrimu. Walixillihi markay leedahayna waa waxa weeyaan qofka xaajigiihi wuxuu xalaaloobaa maalinta 10aad bisha Dilxiji ay 10 tahay, inaguna aynu ciidayno ciidul adxada, ayaa wuxuu qabanayaa acmaal afara buu qabtaa. Waxa uu qabtaa dhagaxuu tuuraya, timahana wuu iska xiiraya, xoola hadduu wadayna wuu qalaya, kacbadana wuu soo dawaafaya. Afartaa camal wey. Waxaana lagu kulmiyaa afar xaraf: rad xab. Ra-du waxay u taagan tahay ramiga, daalkuna wuxuu taagan yahay dabxiga, xaaduna waxay u taagan tahay xalqiga, ta'duna waxay u taagan tahay tawaafka. Afartaa camal buu la yimaadaa. Afartaa saddex camaloo ka mida, laba ka mid a hadduu la yimaado, wuu xalaaloobaya. Afarta waxaad ka saartaa un dabxiga ka saar. Maxaa soo hadhay? Saddex baa soo hadhay, soo maha? Saddex soo hadhay. Saddexdee waa ramiga oo dhagaxa la tuuranayo, jamaraadka lagu tuurayo, iyo xalqiga oo markaasi timaha la xiiranayo ama la gaabinayo, iyo tawaafka. Saddexdaa laba ka mid a hadduu la yimaado, xalaalowgii hore ayuu xalaaloobay. Ka saddexaad markuu la yimaadana, xalaalowgii oo dhammaystiran. Saddexdaa laba ka mid markuu la yimaado, wax kastoo xaaraan ka noqday xalaal buu noqonaya, oo cadarku ka mid yahay. Dumarkun baa laga reebaya iyo axwaashooda. Dumarkii iyo axwaashooda waxaa loogala jeedaa dumarkii iyo dumarku tegitaankoodii iyo guurkoodii weeyaan. De guursanna maayo, gurinna maayo, oo dumarkii iyo wixii la xidhiidha. Dumarkaas mooyaane wixii kale oo dhan xalaal bay u noqonaya. Marka leeda walixillihi qabla an yatuufa bilbeyt, dhagaxii buu tuurtay, madaxiina uu iska xiiray, cadarkii buu marsaday, wuu xalaaloobay. Xalaalowgii hore wey kaas weeyaan. Markuu kacbadii tawaafo ka saddexaad lagu darana, xalaalowgii oo dhamaystiranba weeyaan, wuu dhamaystirmayaa, waxba uma hadhayaan. Marka xadiisku wuxuuna tusiyey inay u marisay intaanu ixraamanin, ama rasuulku marsaday cadarkii ama udgoonkii, udugii unuu marsaday waxa weeyaan intaanu ixraamanin ka hor. Anigii u qaybinay qabla alixraam iyo bacd alixraam. Bacd alixraam xaaraam weeye, isaguma banaan. Can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalama, waxaan maqlay rasuulka Ilaahayo yuhilu, talbiyadii kor u qaadaya. Yuhilu yarfacu sawta bitalbiyati, Talbiyadii buu kor ugu qaaday, labayk allahuma labayk buu kor u qaaday. Mulabidan xaalow yahay mid timihiisa markaasi mariyey samaq iyo waxa lamida. Waxaa la yidhaahdaa, waxa weeyaan mulabidka waxaa loogala jeedaa wuxuu marinayaa timaha maadaama oo muddo uuna feedhaynin, intaa uu xajku ku jiro, uu xajiyo, intaa uu xiraaman yahay oo dhan timihii feedhi maayo. Wuxuu ka ilaalinaya timihii inay go'aan, hadduu feedho way go'ayaan. Markaa wuxuu samaynaya si inay amaba saasoo kale aanay duln iyo wax ka mid unu gelin, wax sida waxa weeyaan xinahoo kalea ayuu marinaya oo timihii haynaya, timihii haynayo, kana ilaalinaya inuu dulinka iyo waxyaabaha lamidka inay galaan ka ilaalinaya iyo timihiina go'aan. Marka taas talbiidka la yidhahdaa. Marka mulabidan xaaloo yahay mid timihiisa markaasi mariya asamaq, siay timihiis ku haystaan waa inuu kala daadanin. Marka qofka muctamarka ama xaajigu u marsan kara. Wa canhu radia allahu canhu qaala: maa ahalla rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay muu xidhanin, ilaa min cindi lmasjid, masaajidka agtiisa mooyaane meel kale kamuu xidhanin. Yacni wuxuu u jeedaa masjida Dilxulayfa, masaajidka Dilxulayfa ayuu u jeedaa. Marka rasuulka halkuu ka xidhay? Saxaabadu waa isku khilaafa. Qole waxay idhahdeen masaajidku ka xidhay, qole waxay dhahdeen markuu hashiisii fuulay ee hashiisii ay kacday, sida xadiiska xaligan soo marinay. Qole waxay markii hashiisa ay la fuushay meesha Albayda, buurta Albayda la yidhaahdo oo ku taalla Dilxulayfa ku yaalla, iyada halkaas ayuu ka xidhay. Intuba waa sax wey. Waxay isku khilaafeen culimada keeba ugu fiican, keeba ugu wanaagsan bay isku khilaafeen, lakiin mid walba sax weeyaan. Waay. Can Ibni Cabaas radia allahu canhuma ana Usaamata, Usaama ibnu Zayd, kaana waxuu ahaa ridfa rasuuli llaahi sala allahu alayhi waala slam, rasuulka ilah mid fangashan, min Carafata ila Musdalifa, Carafa laga bilaabo ilaa Musdalifa ayuu awrkii la soo fuulay, xagga dambe soo fuulay. Uma ardafa Alfadl ibna Cabaas ayuu haddana fangeliyey min Almusdelifati ilaa Minan, Musdelifa laga bilaabo ilaa Mina. Marka Carafo la tago, Carafo waa la joogaya, waxaa la joogaya ilaa iyo intuu gabalku ka dhacayo. Gabalkii markuu dhaco baa laga imanaya, maqribkii la tukan maayo, maqribkii iyo cishaayiga waxa lasku raacinaya Musdelifa. Marka Carafo laga soo bilaabo ilaa iyo Musdelifa oo habeenkii loo hoyday, waxaa soo raacay oo la fuushanaa awrka Usama ibnu Zayd. Markii aroornimadii uu ka tegey Musdelife ee uu tegayay Minana, waxaa sii raacay Fadl ibnu Cabaas baa la fuulay. Marka waxa weeyaan gaadiidkiisii, niman da'yarna way ahaayeen. Waay. Qaala marka wuxu uhi Ibn Cabaas: fakilaahumaa qaala, labaduba waxay yidhaahdeen, lam yazal inabiyu sala allahu alayhi waaalih wasalam, nabigu kamuu zuulin, yulabi inuu talbiidaysto, xataa ramaa jamrat alcaqaba, ilaa uu jamrat alcaqaba uu tuurtay. Yulabii inuu talbiidaysto oo labayk allahuma labayk uu akhriyo oo kor u qaado, kamuu zuulin xataa ramaa jamrat alcaqaba, markuu jamrat alcaqaba tuuray ay istaagtay. Talbiyadu waxay bilaabantaa maalinta sideedaad ee bisha Dilxija ee xajku bilowda bay bilaabanaysaa. Talbiyadda maalinta waa la wadayaa, maalinta sagaalaadna waa la wadayaa, maalinta 10aadna marka uu jamarada tuurto ayay dhammaanaysaa, halkaasay ku istaagaysa talbiyada, halkaasay ku go'aysa. Intaa kale oo dhan talbiyadda waa la wadaya. Wa canhu radia allahu canhu qaala: indalaqa anabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga Ilaahay waa tegey, min almadiinati, Madiina ayuu ka tegey, bacda maa tarajala, markuu feedho dabadeed, oo wadahana uu subkaday, oo walabisa isaarahu, guntigiisa uu xidhay, iyo waridaa'ahu, gu'iisii, yani waa diyaar garoobay. Tarajala waa feedhay. Bacdamaa tarajala, markuu feedhay dabadeed, wadahana uu subkaday, uu subagii saliiddii uu marsaday, walabisa isaarahu, guntigiisana uu xidhay, waridaa'ahu iyo gu'iisii, huwa isagii wa asxaabuhu, isagii asxaabtiisuba caynkaa markay sameeyeen. Falam yanha can shayin, shay markaasi muu diidin oo min alardiyati ka mida go-yaashiiyo walusuri iyo guntiyadii ka mida oo tulbasu la xidhay muu diidin, ila almuzacfarata, kuwa zacfaraan kala mariyey mooyaane, allatii taasoo tardacu cala aljildi, haragga maraysa, jidhka yani maraysa. Fa asbaxa bidilxulayfa, yani wuxuu jeedaa way diyaar garoobeen, deetna go-yaashoodii iyo guntigii labadaba way xidheen. Waay, dharkii la xidhay ee guntiga iyo go-a lahaa midna muu diidin rasuulka calayhi isalaatu wasalaam. Wuxuu diiday keliya un ila almuzacfar, zacfaraanka kala mariyey, midabka zacfaraanka kala mariyey, allatii tardacu cala aljild, taasoo jidhka maraysa. Yani marka qofku uu xidho Zacfaraanka la mariyey baa jidhkii ku hadhaya, markaasuu wada casaan noqonaya, jidhkiisiba wada casaan ba noqonaya. Taasaa la diiday oo waxaa ku cusub zacfaraankan iyo midabkan la mariyey baa ku cusub, jidhkiina wuu gaadhaya, wuu ku hadhaya. Laakiin kii dhowr jeer la meedhay ee dabeetana waxa weeyaan jidhka aan waxba ku reebaynin, kaas dhib male. Marka wuxuu natusinaya xadiidku inayna shardi ahayn in laba go' oo cadcad in dadka xidhaan, mid go' la huwado iyo mid la guntado caddaana shardi inuun ahayn, ee mid midable laftiisaba la xidhan karo. Waayo kan zacfarkiihi ee zacfaraanka leh ee zacfaraanku una jidhka una maraynin, aanu midabkii ku reebaynin jidhkii, kaas isagoo dhib male. Lakiin ka jidhka ku reebaya kaasaa la diiday. Waxaa fiican uu dharku in caddaadaan baa wanaagsan, laakiin shardi maaha. Midabo kale ku madow iyo go' madow buu huwan karaa, dhib male taas. Fa asbax bidilxulayfati, Dilxulayfada rasuulku ku waabariistay. Rakiba raaxilatahu uma rakiba raaxilatahu, dabeetana waxau fuulay raaxiladiisa ayuu fuulay, xata stawat cala albaydaa, ilaa ay kala kor noqotay meesha la yidhahdo Albaydaa. Ahalla waa xidho, huwa wa asxaabuhu, isaga asxaabadiisa waa xidheenba. Halkaasuu ku waabariistay, dabeetana waa dhaqaaqay, halkaas la fuushay, buur yar weeyaan oo Dilxulayfa ku taallay. Halkaa markaa buurtaasi uu fantay ayaa u xidhay. Waa isla Dilxulayfa uun, masaajid ku ag xidhay. Markuu hashiisii fuulay ayuu xidhay. Intuba saxaabadu waa wariyeen ya. Marka intuba waa sax weeye. Haddaa masaajidka agtiisa laga xidho qofka Dilxulayfa jooga, ama markuu gaadiidkii fuulo xidha, ama markuu dhaqaaqo xidha, waa isku mid weyn. Intaan Dilxulayfa aan la dhaafin unbaa la xidhanay. Xata stawat cala albaydaai, ilaa ay bayda markaasi ay la fuushay buurtaasi. Ahalla waa xidha, huwa wa asxaabuhu, isaga asxaabadiisa waa xidheen. Wa qallada badanatahu, hashiisiina ama hadyigiisiina, waqallada badanatahu, hadyigii wadina waxa weeyaan wuu u qoor xidhay. Qallada waxaa la dhahdaa waxay samayn jireen marka hadiga la kaxaynaya Maka la geynayo ee lagu talagalay halkaa in lagu qalo, laba siyoodba waa samayn jireen. Waxay samayn jireen qoorta waxay ugu xidhi jireen kuul, waxaana laga laalaadan jiray kab ama laba kabood baa laga laalaadan jiray. Hashaas hadday lunto oo la arko hasha qoorta ka laalaado, kabta ay ka laala halka koorta laga xidhay iyo kab lagu xidhay, waxay garanayaan inay hashani loo waday Maka oo hadi ay tahay. Taa waa la samayn jiray, waa calaamad. Calaamad labaadna waa loo samayn jirayoo kuruskaa laga dhiijin jiray, dhig yar baa inta kuruska laga yar dhiijiye, dhig la marinayay, dabeetana waa la kaxaynayay. Haddii hashaas haloodana qofkii arka wuxuu garanaya inay hadi iyaduna ahayd, waa calaamad. Marka waqallada qoorta ugu xidhay, waqallada badanatahu, hashiisina qoorta, waxaan jeeda hadyigiisiina wadayna wuxuu ugu xidhay, waa geeliye, qoorta ayuu ugu xidhay, kab iyo wax lamida loogu xidhay. Wadalikaas wuxuu ahaa likhamsin baqiina min Dilqacda, marka bishii Dilqacda markay shan ka harsan tahay bay ahayd, 5 maalmood ka harsan yihiin ayuu ka ambabaxay Madiina uu xidhay. Faqadima Makata, Maka waxa uu soo gaadhay, uu soo galay liarbaci layaalin khalowna min Dilxija, 4 habeen markay ka tegeen Dilxija. Imise cisho soo socday marka? 5 cisho baa ka harhsanaa Dilqacda. Likhamsin baqiina min Dilqacda, bisha Dilqacda 5 cisho markay ka harhsanayd ayay taas iyo waqtigaas ahaa. Faqadima Makata, Maka waxa uu soo galay rasuulka calayhi salaatu wasalaam liarbaci layaalin khalowna min Dilxija, Dilxija markay 4 habeen ay ka tegeen, 4 habeen iyo 5 habeen, 9, maalinta sagaalaad buu soo galay marka. Fataafa bilbeyti, kacbada ayuu markaasi tawaafay. Wa sacaa bayna Asafa waalmarwati, Safii Marwo dhexdoodana waa saciyey. Walam yaxila min ajli budnihi, walam yaxila muu xalaaloobin rasuulku alayh isalaatu wasalaam min ajli budnihi, hadyigii uu waday awgeed, liannahu maxaa yeele qalladaha waa soo kuuleeyey, wuu soo qoor xidhay. Uma nazala, deetana waxa uu degay biaclaa Makata, Maka xaggeeda sare ayuu degay, cinda Alxajuun, Xajuun meesha la dhahda agteeda ayaa uu degay. Wa huwa muhilun bilxaji, isagoo markaasi xaj xidhay. Walam yaqrab ilkacbata, kacbadu muu dhowaanin bacda awaafihi bihaa, awaafkii hore tawaafulquduumka ahaayo awaafi dabadeed kacbad mar labaad kumuu noqonin. Tawaafka hore tawaafulquduumka ahaa uu la yimid mar dabadeed mar labaad kumuu noqonin, xataa rajaca min Carafa, ilaa Carafa ka soo noqday oo tawaafulifaadihi uu la yimid. Wa amara asxaabahu, asxaabtiisa ayaa uu faray an yatawafuu bilbeyti, kacbada inay tawaafaan. Nusa qaar waxay qoranaya an yatuufuu.
Wa bayna Asafa walmarwati, Safay Marwa dhexdoodna markaa inay tawaafaan saciyaan waa u faray. Uma yuqasiruu, deetana timaha ay gaabiyaan, min ru'uusihim, madaxyadooda markaasi timahooda inay ka gaabiyaan. Uma yaxilu, deetana ay xalaaloobaan. Wadalikaasna waxa ahaa liman lam yakun macahu badanatun, qofkaan hadyi aan wadin, qalladahu, soo calaamadeeyey. Waman kaanat macahu imra'atuhu, qofka gabadhiisa ay la socoto, fa hiya lahu xalaalun, xalaal bay utay. Waiibu wathiyaabu xalaalu, iibkii hiyaabkana xalaal buu yihi, yani labaduba xalaal bay iyagana u yihiin. Marka markuu rasuulku soo galay wuxuu la yimid tawaaf lquduum, isagoo xaji cumar iyuu soo xidhay. Marka isagu ma xalaaloobay? Muxuu xalaaloobi waayey? Wuxuu xalaaloobi waayey hadyi buu soo kaxeeyey, wuu soo calaamadiyey, hadyigu ilaa waqtigiisii uu gaadhay, meeshii lagu qalayay, xilligii la qalayay ilaa uu gaadho ma xalaaloobi, isagu u xraamnaanaya xataa yabluga alhadyu maxilahu. Maxilkiisuna waa goorma la qalaya? Maalinta 10aad baa la qalaya bisha Dilxija. Carafo marka laga yimaado, Musdalifo loo soo hoydo, aroornimada laga yimaado, Mino la yimaado, dhagax la tuurto, xoolihii la qalay, maalinta 10aad baa la qalaya. Marka isagu markuu tawaafulquduumkii la yimid, maadaamuu hadyi uu wado, isagii ciddii hadyiga wadayba may xalaaloobin. Laakiin saxaabadii kale iyagu maaragtay aan wadin hadyi, aan wadin, cumro soo xidhay, wuxuu uhi xalaalooba. Qoladii xaj soo xidhatayna cumruu bedela buu ku yidhi, oo cumradii fasakha xajki iyo cumruu bedela, maadaama mar haddina hadyi iidaan wadin, iska xalaalooba, wixii xaaraan idinka noqday xalaal idin noqdo. Maalinta yoomu tarwiya bisha 8 ay tahayna xajka xidha. Marka maalinta sideedaad buu xajku bilaabanaya, isaguna maalintii afraad buu soo galay, 4 cisho u harsan. Marka wuxuu le afartaa cisho anugu waan xraamnaanaya, aniga ciddii hadyi wadnay, laakiin kuwiina hadyi aan wadinow, idinku waxa weeyaan xalaalooba oo timaha iska xiira, markay xajku soo galan xidha, markaasay xidhan doonaan. Can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma ana talbiyata rasuuli llahi sala allahu alayh wasalama, talbiyada rasuulku waxay ahayd: labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk. Labayk waxa weeyaan Ilaahay oo ajabnaaka limaa dacawtana, Ilaahay ku ajiibnay oo waxaad noogu yeedha waa ajiibnay, ijaabatan bacda ijaaba. Laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk. Yacni nimcada iyo mahadda iyo boqortinimada intaba adaas kale, laa shariika laka, la wadaaga kuu sugnaada ma jiro. Waa tawxiidku sidiisiiya hadda soo maaragti. Can Anas radia allahu canhu qaala sala nabiyu sala allahu alayhi waali waslam, nabiga ilaha waa tukaday, wanaxnu macahu, annaguna markaasi aan la soconno, walxaal naxnu macahu, anagu aan markaasi aan la jirno, bilmadiinati, Madiina ayaan markaasi kula tukanay. Aduhra, duhur baan kula tukanay, arbacan, afar. Waalcasra, casrna waan la tukanay, bidilxulayfati ragcatain, laba ragcadood baan kula tukanay. Uma baata biha, deetna waa ku bariyey, xataa asbaxa, ilaa waa bariistay. Uma rakiba, deetna hashiisa ayuu fuulay, xataa stawat bihi, ilaa ay la kortay, cala albayda, bayda buurta yar albayda ilaa ay la kortay. Xamid allah, ilahi buu mahadiyey, wasabaxa, waa tasbiixsado, wakabar, waa kibaartay. Uma ahalla bixajin wacumratin, deetna xaji cumro wada socda ayaa uu xidhay. Wa ahalla annaasu bihimaa, dadkana labadiiba waa xidheen. Falamaa qadimnaa, markii aanu soo galnay Maka, amara annaasa, dadka ayuu faray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, faxalluu, way xalaaloobeen. Yani wuxuu faray inay dadkii hadyiga aan soo kaxayn inay xalaaloobaanoo faxalluu, waa xalaaloobeen. Xataa kaana yowmu tarwiyati, ilaa ay ahaa maalintii tarwiyada. Marka yowmu tarwiya waa maalinta bisha Dilxija ay tahay 8, ilaa maalintaasi ay noqotay. Tarwiyana waxaa loogu bixiyey waxa ay maalintaasi waraabsan jireen geelooda iyo xoolaha sii waraabinayeen, biyahana way sii qaadanayeen. Xoolaha waa lasii waraabinaya, ila waa la baxaya, xoolihii waa lasii waraabini, iyaguna dhaankoodii bay buuxsan doonaan iyo weelashoodiibay biyihii bay sii dhaansan doonaan. Saasaa tarwiya loogu bixiyey. Ahalluu bilxaji, xaj iyo markaasi ay xidheen. Qaala wuxu uhi wanaxara anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay waxa uu qalay badanaatin, halal ayuu qalay, biyadihi, gacantiisa markaas iyuu ku qalay, qiyaaman, yani ku gowracay. Ya wanaxara waa dhuundhabeedhe. Naxriga waxa loo isticmaalaa geela, dabxigana waxaa loo isticmaalaa adhiga iyo lo-da, oo geela waa la dhuundhabay. Wanaxara nabiyu, nabiga alay slam waa gowracay badanaatin, marka waa halihii uu waday weeyaan ama geelii uu waday ayuu gowracay, biyadii gacantiisu markaas waxa weeyaan ku gowracay, qiyaaman xaalayhiin, iyagoo taagan.
Bay taagnaayeen. Marka saddex lugood bay ku taagnaanayeen marka la qala saddex lugood. Ibn Cabaas ba wuxuu arkay nin, iyo Ibn Cumar baan filaya, wuxuu arkay nin neefkii oo fadhiya markaasi gowracaya. Markaasu wuxuu ku war kici, rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyagoo taagan buu iyo waxa weeyaan gowracaya, kici buu ku yidhi. Saddex lugood lug baa loo laabaya, saddex lugood bay ku taagnaanaysa. Marka dhaqaaqi maayo neefku, dhaqaaqi maayo. Dadkina way gagabin, waa la gagabin jiray ogaalkay. In la gagabayaa waa xaaraam wey, waa neefkii oo naftii lagu sicliyey weyaan. Marka inta saddex lugood lagu joojiyo oo lugna loo laabo ayaa markaas waxa weeyaan la gowracaya. Wadabaxa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waa gowracay, bilmadiinati, Madiina wuxuu ku gowracay kabshayni amlaxayni. Markaa madiinadaasi waa odxiyadii. Bilmadiinati, Madiine wuxuu ku gowracay kabshayni amlaxayni, laba wan oo galaalan. Amlaxa waxaa la yidhaahdaa caddaankii madowga isku jiro, indhaha madow, lugaha madow, hal ku fadhiisanaya ay madowdahay shafka iyo halkaas. Adu waa neefkaa madow weeyaan. Waay, waxa weeyaan, bal hadda xadiiska xaggiisa hore aynu eegno. Sala nabiyu sala allahu alay slam wanaxnu macahu bilmadiinati alduhra arbacan. Duhur bay kula tukadeen rasuulka Madiine afar. Waalcasra bidilxulayfati ragcatayn. Dilxulayfana casarkii waxay kula tukadeen laba ragcadood. Waa sidee? Madiine markanay joogeen, magaaladoodii bay joogaan, weli safarkii may gelin. Safarku wuxuu bilowdaa, safarka qasrigna wuu leeyay, jamcin buu leeyahy xagga salaada. Wuxuu bilowdaa qofku magaaladii uu deganaa markuu ka baxo, magaaladii uu deganaa isagoo weli ku dhex jira, walo magaalada konaheedaba ha noqoto, magaaladiisiis weli isagoo ku dhex jira hadday noqoto inuu tukado, salaadda qasrin maayo. Waa inuu magaaladiisii dhabarkiisa ka yeelaa, waa inuu dhaafaa. Balaakin rasulka alay sl Madiine markii uu joogay duhur buu ku tukaday, afar ragcadood buu tukaday. Way baxeen. Casarkii waxay ku tukadeen Dalxulayfa, laba ragcadood bay tukadeen. Waa musaafiriin weeyaan, Madiine waa ka yimaadeen. Marka intaas ina ku baraarugsanaa muhiim weeyaan. Waay, dadkii hadiga aan wadin, sida xadiiskii hore wuxuu faray dadkii hadiga aan soo kaxaynin, xaj soo xidhay, muxuu faray? Inay xajkii ay fasakhaan oo ay ku bedelaan maxay? Cumro ay ka dhigtaan xajkana. Marka waxay ka dhigeen tamatuc. Tamatuc. Can ibni Cumar radia allahu canhuma anahu kaana waxau ahaa yulabii min Dilxulayfata, Dilxulayfa ayuu ka talbiyadaysan jiray. Faida balaga alxaram, xaramka markuu soo gaaro, amsaka, waa ka joogsanaya talbiyadii. Maa labayk allahuma labayk marka uu xidho odhanayay, Dilxulayfu ka xidhanaya len talbiyada markaa halkaas ka bilaabanaysa, waa la wadaya. Mar qofku xidho wuu bilaabaya, way wadaya ilaa goorma? Ilaa uu ka imanaya xaramka. Faida balaga alxarama, xaramka marka uu soo gaadho, amsaka, waa ka joogsaday. Faida balaga alxarama, xaramka markuu soo gaadhay, amsaka, waa ka joogsaday. Xataa idaa jaa, ilaa uu yimid daa tuwa, daa tuwa ilaa uu yimid. Waana waa daa tuwa, waa waadi ku dhow Maka ya baata bihaa, waadigaas ayuu ku baryey, halkaasuu ku baryey, xataa yusbixa, ilaa waa beristay. Faida sala alghadaata, markuu salaaddii subax uu tukaday, iqtasala, waa meedhay. Wazacma, waxa uu sheegay ana anabiya sala allahu alay slam facala dalika, caynkaa inuu sameeyey. Yani Ibn Cumar aad buu maaragtay rasuulka alayh salatu slam raadkiis aad buu raacraaci jiray. Marka markuu Dilxulayfa ka soo xidho, talbiyaduu qaadi jiray, kor buu u qaaday, weliba kor baa loo qaaday ilaa iyo intuu xaramka ka imanaya. Markuu xaramka uu yimaado ee Kacbada uu arko buu joojinayay. Markuu Maka uu gelayana wuu meedhan jiray. Intuu meeshaa ku dego uu habeenkaasi seexdo ayuu waagu markuu salaad subax tukado meedhan jiray, markuu saa ku gelay. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: ama Muusa, nabiy llaahi Muuse miya, kaanii anduru ilayh, waxaad moodaa inaan eegayo, idan xadara, maruu ka soo daadegay, fi lwaadi, waadiga markaas kusoo daadegay, dhexdiisa kusoo daadegay, yulabi, isagoo talbiyadaysanaya. Waadi Lasraq wey. Markaa rasuulka la tusiyey calayhi salaatu wasalaam nabiyillaahi Muuse. Marka xajku waxau ahaa waa cibaado qadiima weyaan, ummaddan un gaar kuma aha, ummadihii horena way xajiyi jireen oo nimankan Carbeedba waqtigii jaahiliga way iman jireen xajka, oo Mina iyo Carafa iyo Musdalifa dhulkaa waa tegi jireen. Ya waa wixii ka soo gaadhay diintii Nebi Ibraahim wey. Marka ambiyadii rusushii naga horreeyeyna way xajiyi jireen iyaguna, oo waxaa ku yaalla Mina, waxaa ku yaalla masaajida Masjid Lkhayf oo rasuulku alay slam ku tukaday.
Masaajidkaasi fadli badan markaa ayuu leeyahay. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salatu wasalaam sallaa fiihi 70 nabiyan, 70 nebi baa ku tukaday masaajidkaasi. Marka ambiyadii hore iyo ummadihii horeba de waa xajiyi jireen. Xajku waa cibaado qadiima weeyaan. Marka wuxuu waxaabad mood nabiyullaahi Muusa la tusay isaga oo waxa weeyaan waadigii kusoo daadegay oo talbiyadaysanay labayk allahuma labayk la weli codka kor u qaaday ayaa rasuulka la tusiyey calayhi salaatu wasalaam. Waay. Can Abi Muusa radia allahu canhu qaala bacahanii annabiyu, nabiga i diray sala allahu alayh wasalama ilaa qowmin bilyaman, qowm Yaman ku sugan ayuu markaas ii diray. Faji'tu waa imid, wahuwa bilbatxaa, isaga oo meesha bataaxa ah ku sugan. Batxaaga horena waynu soo tilmaanay, markuu togu soo rogmo waa ciidda bataaxa u dhigay weeyaan, halkaa u dhigay ciidda wey. Fa qaala wuxuu yihi bimaa ahlalta, maxaad soo xidhatay buu yihi. Qultu waxaan ku uhi ahlaltu ka hilaali nabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga ilah waxa uu xidhay oo kale ayaan aniguna xidhay. Yani waxaan idhi waxaan xidhay rasuulku wuxuu xidhay baan idhi anugu. Marka rasuulka lamuu joogin, laakiin wuxuu ku xidhay maadaama rasuulka uu soo haleelayo, soo gaadhayo, uu la xajiyay, wuxuu rasuulku xidhay ayuu soo xidhay isaguna. Way bannaantay iyadu marka, laakiin marka dambe waa inuu kala caddaata qofkaas wuxuu xidhay wuxuu yahay, ma qiraanba, ma tamatucba, ma ifraadba. Qaala hal macaka min hadyin, wax hadyi markaasi miyaad wadaa buu ku yidhi. Qultu laa, waxaan ku uhi maya. Fa amaranii, waa i faray, yani wuxuu faray inaan Kacbada tawaafo, Safiya Marwana aan maro. Dabeetana faduftu bilbeyti, Kacbadii baan tawaafay, wabisafa walmarwati, Safiya Marwana markaas waan dhex maray oo waan tawaafay iyagana ma waan saciyey. Uma amaranii, deetana waxa uu faray inaan xalaaloobo, fa axlaltu, waan xalaaloobay. Fa ataytu waxaan u imid imra'atan min qowmii, gabadh reetolkaya baan u imid. Famashadatnii, waa ii markaasi yani qomkiisi way waa dumarkii maxaarimtiisa ahaa weeyaan. Famashadatnii, waa ii feedhay buu yidhi, aw ghasalat ra'si, ama madaxayga maydhay. Faqadima Cumar radia allahu canhu, Cumar baa yimid, faqala wuxu uhi in na'khud bikitaab illahi, kitaabka Ilahay haddaynu qaadanno, fainahu ya'muruna bitamaami, wuxuuna farayaa isagu in la dhammaystiro afcaashii xajkii cumrada marka la gudagalo dabadeed. Qaala allahu tacala ilahi wuxuu atimu alxaja walcumrata lilah, xajkii cumrada ilahay u dhamaystira. Wain na'khud haddaynu qaadano bisunati nabiyi sala allahu alayhi waaalih wasalam, nabiga ilahay sunniisa haddaynu qaadanana, fainahu lam yaxila xataa naxara alhadya, fainahu lam yaxila, rasuulku muu xalaaloobin, xataa naxara alhadyi, ilaa hadyiga markaas uu gowracay. Waay. Horta Abu Muusa Alashcari iyo Cali bin Abi Taalib labadaasi Yeman bay ka soo xajiyeen. Dabeetana Abu Muusa wuxuu xidhay, isagu wuxuu xidhay wuxuu rasuulku xidhay buu xidhay. Rasuulkuna muxuu xidhay? Qiraan buu xidhay, xaj iyo cumro wada socduu xidhay, hadyina wuu soo kaxeeyey. Markii rasuulku soo gaadhay wuxuu ku yidhi maxaad xidhatay? Markaasuu wuxuu u sheegay inuu xidhay wuxuu rasuulku xidhay oo kale. Hadyi miyaad wadaa? May buu yidhi. Hadda waxaad samaysaa xajka cumro u bedel, xajka cumro u bedelo, waxaad samaysaa tawaaf, sacyina la kaalay, madaxana xiiro, waad xalaalooday. Marka saci cumrada saddex acmaashadu waa intaasba. Markuu soo xidho qofku Kacbadana wuu tawaafi, sacyi bayna Safa walmarwana wuu la imani, madaxana wuu iska xiiri, wuu dhamaaday. Markaa acmaashii cumradu way dhammaatay. Marka halkaasuu isagu ugu sheegay. Cali bin Abi Taalib wuxuu ku maxaad xidhatay? Wuxuu isna ku yidhi waxaan xidhay waxa weeyaan wixii nebigu xidhay baan soo xidhay. Hadyi meed wadahaa? Isagu markaa isagu la mid noqday, muu xalaaloobin ilaa uu rasuulku uu xalaaloobayoo dee isagu hadyi buu waday. Hadyiga ilaa la qalana qofkii hadyiga soo kaxeeyey xalaaloobi maayo. Marka labadu saasay ku kala duwanaadeen, saa la soco. Cumar ibn Khadaab isagu muu jeclayn in cumradii xajka la kala qaado, qofkii inuu waxa weeyaan tamatuca oo in qofku cumro xidho dadan xaj xidho muu doonaynin. Wuxuu yidhi haddii aynu kitaabka Ilaahay qaadanno, dee kitaabka Ilahay wuxuuna faray xajkii cumrada labada in la dhamaystiro. Haddaynu sunnaha eegnana rasuulku calayhi salaatu wasalaam muu xalaaloobin ilaa uu xoolihii qalay, ilaa xoolihii uu gowracay. Marka yaan laka waxaad samaysiin cumrada tamatuca ka daayo oo xajiya, cumradana markeeda la kaalaya, xajkana waqtigiisa la kaalaya. Marka laakiin de sunnada way ku sugnaatay oo inay xadiiska hor kuso marnay rasuulku saxaabadiisa inuu faray caynkan, marka way bannaantay. Waxaana jirtay nimankii jaahiliga ahaa Waxay iyagu odhan jireen bilaha xajka, wayna arki doonaan insha Allah, bilaha xajka in la cumraysto waxay u arki jireen bayna jariimo tahay ayuu arkay. Waynana soo socto, wayn sheegi doonaa. Can Caaishata radi allahu canha, xadiiduha fi lxaji qad taqadama, xadiiskii xajka xagga hore naga soo maray. Wa qaalat, waxay tihi fi hadihi riwaaya, riwaayada waxay tihi: kharajnaa maca rasuuli llahi sala allahu alayhi waali wasalam, rasuulkaan la baxnay, fii ashhuri alxaji, bilihii xajka ayaan la baxnay rasuulka, wa layaali alxaji, iyo habeenadii xajka, wa xurumi alxaji. Markaa xurum marka ra'da la godo waa asminatuhu wa amkinatuhu wa xaalaatuhu, wakhtiyadii xajka iyo xaalaadkiisii buu noqonaya. Haddaa ra'da la kor dhabana, wa xurami alxaji haddaa la yidhahdo ra'da la kor dhabana, waa jamcu xurmatin, ay mamnuucaat alxaj, xajka waxyaabaha mamnuuca mar qofku xidho mamnuuca ka ah buu noqonaya. Marka fii ashhuri alxaji, bili xajka ayaanu xidhanay, wa layaali alxaji, iyo habeenadii xajka, iyo wa xurumi alxaji, xajka wakhtigiisii ayaanu xidhnay, asminadiisii iyo ma garanaysa xaalaadkiisii. Ama dad rada kordhoodina waa mamnuucaadkii weeyaan. Fanazalnaa, waxaanu degnay, bisarifa, meesha Sarifa la yidhahda ayaanu degnay. Qaalat, waxay tihi: fakharaja ilaa asxaabihi, asxaabtiisu rasuulku u baxay calayhi salaatu wasalaam. Intuu taandhadiisii ka baxay ayuu xaggii saxaabad u baxay. Faqaala rasuulku wuxu uhi: man lam yakun minkum macahu hadyun, qofka idinkeena ka mid hadyi aan wadin oo fa axaba jecel an yajcalaha cumratan, cumra inuu ka yeelo, falyafcal, caynka hay sameeyo. Waman macahu lhadyu, qofkii hadyi wadaana, falaa, ay falaa yafcal, caynka ayuuna samayn. Qaalat, waxay tihi Caaisha radia allahu canha: falaakhidu bihaa, ka qaadanaya arrinkaa rasuulku uu faray, iyo wataariku lahaa, kaka tegayaaba, min asxaabi, asxaabtiisa ka mid ahaayeen. Asxaabtiisii waxaa ka mid ahaa mid qaatay ama hadalkaa rasuulku uu sheegay iyo mid ka tegay labadaba. Falaakhidu bihaa, ka qaadanaya, iyo wataariku lahaa, ka tegayaaba, min asxaabi, asxaabtiisa ayay ka mid ahaayeen, qaar qaatay iyo qaar ka tegay labadaba. Qaalat, waxay tihi: fa ama rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay miyaa, iyo warijaalu min asxaabi, rag asxaabtiisa ka midi, fa kaanuu waxay ahaayeen ahla quwatin, dad quwad leh ayay ahaayeen. Wa kaana macahum alhadyu, hadyina way wadeen. Falam yaqdiruu cala alcumrati, cumrada may awoodeynin inay ku xalaaloobaan, cumro may karayninoo hadigan ay wadaan ayaa u diidayey inay markaasi xalaaloobaan ilaa ay hadiga markaasi ay gowracaan oo xilligiisi markaasi uu gaadho. Rasul marka hore wuu dhibriyey saxaabada oo qofkii doonayow waxaad samaysan xajkan soo xirtay, cumro u bedel. Laakiin markii dambe caziimu kaga dhigay, wuu ku adkeeyey, wuxuu yihi: qofkii aan hadyi wadin waxa weeyaan cumraha ka dhigo, ha xalaaloobo. Markii horena wuu dhibriyey, markii dambena wuu faray, caziimu kaga dhigay. Wa canha radia allahu canha fii riwaayatin qaalat: kharajna maca anabiyi sala allahu alayhi waaalih wasalam, rasuulkaan la baxnay, walaa nuraa, anagoo aan filaynin, ilaa anahu alxaj, xaj inuu yahay mooyaane. Maxay saa u leedahay? Nimankii carbeed waktigii rasuulka alayh isalatu wasalaam la joogay, yani waktigii jaahiliga rasuulka ka hor, bilaha xajka xaj mayn wax kale lama xidhan jirin, cumradu mamnuuc bay ka hayd. Marka waxay u arki jireen shay xun inuu tahay bay u arkayeen. Marka caadada marka la eego, markaanu baxayn waxaan u arkayno dee xaj in xajiyo xaj uun baan u arkayna in loo baxayo, cumro markaas aan loo baxayn. Walaa nuraa, maanaan filaynin oo maanaan malaynaynin, ilaa anahu alxaj, xaj inuu yahay mooyaane. Falamaa qadimna, markii Maka aanu nimid, tatawafnaa bilbeyti, Kacbada ayaan tawaafnay. Iyadu may tawaafinay, lakin waxay saxaabadii rasuulkii weeyaan, waayo iyadu daahir may ahayn. Faamara anabiyu sala allahu alayhi waaalih wasalam, nabigu waxa uu faray, man lam yakun saaqa alhadya, qofkii aan hadyi aan soo kaxayn, an yaxila, inuu xalaaloobo ayuu faray. Faxalla, waa xalaaloobay. Man lam yakun saaqa alhadyi, qofkii hadyi aan soo kaxayn waa xalaaloobay. Wa nisaauhu, dumarkiisuna, lam yasuqna, may soo wax hadyi may soo kaxayninoo, fa axlalna, iyaguna waa xalaaloobeen. Xalaalowga soo garana maranay ya xalaalowga maxay? Ya qofku markuu xajka soo xidhay maxaa xaaraan ka noqday? Waxyaaba badan oo xalaal ahaa xaaraan ka noqda, soo maha? Markuu waxyaabahaasi xalaal u noqdaan yaa waxa wuu xalaaloobay baa la yidhahdaa. Yani wixii xaaraanta ka noqday ba xalaal u noqday weeyaan, saas. Wanisaauhu lam yasuqna faaxlalna, deetna waa xalaaloobay. Faqaalat Safiyatu, Safiya waxay tihi, markaa hadalkan Safiya soo socda waxa weeye, markii maalintii ugu dambeysay waa soo guureen, waxay yimaadeen Maka ayay ii yimaadeen, meel ku dhow Kacbada ayay soo degeen. Dabeetana waxaa la tawaafay dawaafulwadaaci, dabeetna waa laba baxay. Markaa tawaafulwadaacaasi ayaa dumarkii rasuulka Safiya Waa umu lmu'miniin ayaa waxaa loo sheegay inaynay daahir ayn ahayn iyadu oo inay kacbadii tawaafaynin, inay kacbadii tawaafaynin yaa rasuulka loo sheegay alayh salatu slam. Faqaalat Safiya waxay tihi: maa uraanii ilaa xaabisatakum, nafteyda uma arkayo ilaa mid idin xidhaysa mooyaane. Maa uraanii, nafteyda uma arko, ilaa xaabisatakum, mid idin xabisaysa mooyaane, yani u idin joojinaya oo de anigu daahir maihiyo ma dawaafayo. Marka waxay noqonaysaa aniga in la isugo intaan dawaafayo, de markaa aan daahiroobayo in dawaafayo. De maa uraani, uma malaynaya bay tidhi, ilaa xaabisatakum, inaan ahay mid idin xabisaysa mooyaane. Rasuulka markaa loo sheegay, faqaala wuxuu yihi: caqra xalqa. Waxaa jira hadallo dadka carabkooda ku dararo sida habaarkoo kale ah, laakiin aan loo jeedin. Carabtuna way lahayn, inagu lafteena waynu leen, soo ma? Hooyadu ilmeheeda waxay ku tira dhulku kala go, may jecesha dhulka inu la go iyo wadnaha lagu dhufay iyo wadnaha in lagu dhuftana ma doonayso. Waa habaar, laakiin looma jeedo. Carabtuna way lahaan jiray, carabka kuskaga dareeray. Marka caqra waxa weeye boqnogo, qofka boqnaha la gooyo wey. Caqra boqnogo ya xalqaa, xalqigan oo timaha qofka marka laga xiro wey, kaas wey. Saasuu yihi rasuulku: awamaa tufti yowma anaxri, maalintii yowma naxriga miyaana tawaafin? Yani yowma naxri waa tawaaful ifaadihii wey, tawaaf ifaadihi miyaan la imanin? Qaalat nacam. Qaalat qultu balaa, waxaan idhi haa, waa la waan tawaaf. Qaala laa ba'sa, dhib male, infiri, bax buu ku yidhi, haddaba iska tag. Tawaafku horta aynu sheegno, tawaafku tawaafyada lala yimaado waa saddex. Mid tawaaf alquduum baa la yidhahdaa, midna tawaaf alifaada la yidhahdaa, midna waxaa la yidhahdaa tawaaf alwadaac baa la yidhahdaa. Tawaafka tawaafulquduumka marka ugu horeyso qofku uu soo galo, qofka xaajigii marka ugu horeyso uu soo galo Maka, kacbadu ka bilaabaya u tawaafaya, waa sunna. Markaa isagu waajib maaha. Tawaafulquduumkaas waa maxay? Waa sunne. Tawaafka tawaafulifaadaha la dhahda waa rukni, lagama tegayo isaga. Gabadha aan daahirka aan ahayn way sugi doontaa markay daahirada tawaafulifaada la imanaysa. Marka tawaafulfaada rukni iyo arkaanta xajku ka mid yahay oo lagama tago, waana maalinta 10aad. Haddii maalinta qofku haleeli waayo, maalinta 11aad iyo maalinta 12aad iyo maalinta 13aad ayaam tashriiq intaba waa lala iman kara. Waxaana fiican dumarka mar haddii xilligaas soo gaadhaan inay tawaafulfaada hore ula yimaadaan oo maalintiisaasi ayna dhaa dib uga dhigin, sababtoo ah gabadha waxa laga yaabaa inay ay markaa xaydo, dabeetana ay dadkii xabisto amaba ay iyadu nafteeda xabista dhici karta. Marka tawaaful ifaaduhu waa rukn isagu. Tawaafka tawaafulwadaaca la yidhaahdaa waxaa lala yimaadaa qofku markuu amba baxyo gurigiisa uu tegayo ayaa waxa ugu dambeeya ee uu qabanaya wuxuu noqonayaa inuu tawaafo kacbada oo uu sii salaamo, wuu sii wadacaya, wuu sabootiyaya. Kaasi waa waajib, laakiin gabadha xaa'idada ah waa laga khafiifiya iyada oo haddii markaasi aynay daahir aan ahayn iyadoo iska tegi karta, waa laga khafiifiya iyada. Marka kaasuu tilmaamaya. وcanha fii riwaayati ukhra qaalat: kharajna maca الnabiyi sala allahu alayh waali wasalam, nabigaan la baxnay caama xajat alwadaac. Fa mina waxaa naga mid ahaa man ahalla bicumratin, qof cumro xidhay. Wa mina waxaa naga mid ahaa saxaabada yacni man ahalla bixajatin wacumratin, xaj iyo cumro wada socdo qof xidhay. Wa mina waxaa naga mid aha man ahalla bilxaji, qof xaj xidhay. Waa saddexdii noocay sheegayna weyaan. Kaa cumro xidhay waa mutamatic, xaj iyo cumro ka xidhayna waa qiraan, xaj keliya qofka xidhayna waa ifraadki, waa mufrid weeyaan. Wa ahalla rasuulu llahi sala allahu alayhi waali waslm, rasuulka ilaahi waxa uu xidhay bilxaji, xaj ayuu xidhay. Markaa rasuulku xaj waa xidhay, cumrana waa dhexgeliyey, ama cumro ayuu xidhay, xajki buu dhexgeliyey. Marka labadu waa israaciyey, isagoo labadu waa israaciyey. Faama man ahalla bilxaji, qofkii xaj xidhay miya, aw jamaca alxaja walcumrata, xaj iyo cumro israaciyey, lam yaxiluu, may xalaaloobin, xataa kaana yowmu naxri, ilaa yowmu naxriga, markaa maalintii xoolaha la dhundhabayay. Marka man ahalla bilxaj, xaj keliya, waa kii kaasi, waa kii hadiga soo kaxeeyey. Laakiin kii hadyi aan soo kaxaynin isaguu fasakhay, cumruu bedelay, waa saas weeyaan. Can Cuthmaan radia allahu canhu anahu nahaa can almutcati, mutcada ayaa uu diiday, wa an yujmaca baynahumaa, in markaa la jamciyo xajkii iyo cumradii in laisku geeyana waa uu diiday. Falamaa ra'aa Caliyun radia allahu canhu dalika, Cumar markuu Cali markuu arkay arrinkaasi, ahalla bihimaa, labadiiba waa xidhay, labayka bicumratin waxajatin. Waayo Cumar baa diiday, wuxuu xaj keliya xidha, cumradana gaarkeedu la kaalaya.
Xajkana gaarkiisu la kaalay. In la jamciyona waa diiday, mutcadiina waa diiday oo tamatucii. Marka Cumar markuu arrinkaa, Cali markuu arrinkaa arkay radia allahu canhu, ahalla bihimaa, labadiiba uu xidhay. Labayka bicumratin waxajid, kor buu qaaday. Muxuu caynkaa u sameeyey? Diiditaankan Cumar uu diidayay dadka inuu qaato inuu xaaraan yahay, xaaraanna maaha. Rasuulka alay slam waa ogolaaday xaji, Cumarna isagaa wada xidhay. Cumaan bidin qoraya ha Cumaan, ha sax, Cumaan radia allahu canhu. Ha Cumaan iyo Cumar labaduba waa diideen. Cumarna waa diiday, xagga hore kuso marna isaga. Wa qaala markaa wuxuu yihi Cali: maa kuntu mayhi liadaca sunata nabiyi sala allahu alayhi waaalih wasalama, mayhi mid sunnaha rasuulka uga tegaya, liqowli axadin, qof hadalka uga tegaya mihi anu ya. Mar hadduu rasuulkuba sameeyey, de anuu cidna uga tegi maayo. Cid u jeeda waayo waa Cumaan oo saxaabadii waaweynayda. Maxaad malanaysaa? Sunnada rasuulka wax walba ka horeysa. Cidda khilaafto, ciddu doona ha ahaado, qof weyn ha noqdo doono, imaam weynba ha noqdo doono jaliila, sunnada hadduu khilaafo sunnada ka horeysa, sunnada rasuulka ka horeysa. Bal Cali wad u fiirso, sunnada rasuulka anuu qofna uga tegi maayo buu, walaa Cusmaan uga tegi maayo. Marka waa caynkaas. Can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaala: kaanuu waxay ahaayeen yurawna ana alcumrata fi ashhur alxaj, qaar markaasi u maleeya, yurawna qaar u maleeya, ana alcumrata, cumradu, fi ashhur alxaj min afjar alfujuur, xumaanta kuwa ugu daran inay tahay oo fi lardi, dhulka dhexdiisa lagu sameeyo. Min afjar alfujuur, yani dembiyada ugu waaweyn inay ka mid tahay fi lardi. Waa waxyaabihii dadkii jaahiliga ay samaysteen weeyaan. Haddeerta waniga sheegin. Kaanuu waxay ahaan yurawna qaar u maleeya ana alcumrata fi ashhur alxaji min afjar alfujuur, dembiyada ugu waaweyn inay ka mid tahay fi lardi. Wayajcaluuna almuxarama, bisha muxaramna waxay ka yeeli jireen safaran, safar bay ka yeeli jireen. Yani waxa weeyaan bilaa xurmada leh way yaqaaneen dadkii jaahiliga ahaa, may dagaalami jirin, laakiin hadday u baahdaan way rari jireen, way rari jireenoo bisha muxaram la yidhaahdo waa bil xurmo leh. Hadday doona dagaal iyo waxayna qaadaan, waxay odhan jireen bisha dagaalkaynu qaadanaa, xurmadeedii waxaynu rarnaa, safar baynu rarnaa, safar ayaynu geenaynaa oo dib baynu dhigaynaa. Waa ka Ilahay Qur'aan ku sheegay: inama annasiiu ziyaadatu fi lkufr yudalu bihi aladiina kafaruu. Markaa waa kaas weeyaan, dib u dhigitaanka ay dib u dhigayeen bishii xurmada lahayd muxaram bay dib u riixeenoo safar bay ka dhigeen. Marka labada arrimoodba waa samayn jireen dadkii jaahiliga ahaa. Wayaquuluuna waxay odhan jireen: idaa bara'a addabar, markuu bogsado awrka, waxa weeyaan addabarka waxaa dhahdaa awrka garba go'ay, awrka marka wax badan la saaro ee uu in badan uu socday garbaha nabar ka soo gaadhaan, ya kaasaa dabar la ydhahdaa. Marka awrkii nabarkuu soo gaadhay ee garbaha uu ka soo gaadhay, ilan waxa lagu tegay xajkii baa lagu tegay, markuu bogsado, wa cafa alathar, raadkii la marayna uu baaba'o, wansalakha safar, safarna ay baxdo, xallat alcumratu, cumradu waa xalaalooday. Liman ictamar, qofka cumraysanaya waa u xalaalooday. Marka iyagu maxay diidan yihiin? Bilaha xajka in cumro lala yimaado, xaj un la kaalay, cumradana mar damba la kaalay wey. Qadima anabiyu sala allahu alayhi waali slam, nabiga ilah waa soo galay, wa asxaabuhu sabiixata raabicatin, aroortii afraad, muhiliina xaalayhin qaar xidhay, bilxaji, xaj xidhay. Fa amarahum waxa uu faray an yajcaluuha cumratan, cumra inay ka yeelaan. Fatacaadama dalika cindahum, arrinkaasi waa ku weynaaday agtoodii. Waayo maxay ictiqaadsan marka hore inuu yahay min afjar fujuur ayay ictiqaadsanaayeen waqtigii dee jaahiliga, ma garanaysa. Marka way ku weynaatay inay cumro ka dhigaan. Faqaaluu wuxu ya rasuula Allah, ayu lxilli, xalaalowgee? Qaala xillun kulluhu, waa xalaalow dhammaystiran wey. Xillun kulluhu, yaa wax kasta xalaal ku noqonaya wey. Marka waad xalaaloobaysiin, waa cumro weeyaan, maalinta sideedaadna xaj baad xidhanaysiin. Can Xafsata zawji nabiyi sala allahu alay slam annaha qaalat: ya rasuula Allah, waxay tii rasuulka Ilaahayow, maa sha'nu nnaasi, dadka arrinkoodu muxuu yahay? Xalluu bicumratin, cumra ayay dadka iyay marka ku xalaaloobeen, walam taxlil anta min cumratika, adna cumradaadii kamada xalaaloobin. Marka cumro markuu xidhanaya arkaysa, lakiin xaj baa la socda, hadyina waa soo kaxiyey. Marka isagu qiraan buu soo xidhayoo hadyina waa wada, xaji cumrana waa soo wada xidhay. Qaala wuxu uhi: inii labadtu ra'si, anuu madaxayga baan soo mariyey markaa samaqii, yaa wixii la marinayey talbiidkii. Labadtu ra'si, madaxaygii baan markaa talbiideeyey oo shay sida xidhnahoo kalaa buu mariyey. Wa qalladtu hadyi, hadigaygina waan calaamadiyey oo waxaan usoo xidhay kabihii kuushii.
Falaa axilu, xalaaloobi maya, xataa anxara, ilaa aan xoolahaasi aan gowraco. Marka hore ina soo tilmaamay iyadana. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma anahu sa'ala rajul, nin baa weydiiyey, can itamatuci, faqaala wuxu uhi: nahaanii naasu, dad baa ii diiday. Tamatuca maxay? Inuu xidho bilaha xajka, cumro uu xidho, xalaaloobo, marka maalinta xajka uu soo galayo matarwiyana xajkii uu xidho, kaas weeyaan. Wa qaala wuxu uhi: nahaanii naasun, dad baa ii diiday. Marka waa zamankii Cabdillahi bni Zubayr weeyaan. Fa amarahu bihi, deetana waa faray, la kaalay buu ku yidhi. Ibn Cabaas baa faray. Qaala rajul, ninku wuxuu yihi, Ibn Cabaas buu ku yihi: tamatuca la kaalay buu ku yidhi. Ninkii baa wuxu yihi: fara'aytu fi lmanaami, hurdo waxaan ku arkay, kaana qaa'ilan yaquulu lii, qof markaasi igu leh: xajun mabruurun, xaj loo samafalay oo maqbuula, wa cumratun mutaqabalatun, iyo cumro markaasi la aqbalay. Faahbartu Ibna Cabaas, Ibn Cabaas baan uga warramay. Faqala wuxu uhi: sunnatu nabiyi sala allahu alayh wasalam, ya ama sunat nabiy, waafaqta sunat nabiy, sunnihii nabigaad waafaqday calayhi salaatu wasalaam. Ama sunat nabiy, ee haadihi sunat nabiy, tani waa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka hadalkii uu faray ee sunnahana ahaa ayaa waxaa riyadii ku riyoodayna way xoojisay. Can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhuma anahu xaja maca anabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga ayuu la xajiyey yowma saaqa albudna macahu, maalintii markaasi uu geela hadiga ah uu la soo kaxeeyey. Waqad ahalluu bilxaji, xaj ayay xidheen, mufradan, xaj keliya ayay markaasi xidheen. Faqaala lahum, rasuulku wuxuu ku yidhi: axiluu min ixraamikum, ixraamkiina ka xalaalooba, biawaafi lbeyti, kacbada awaafkaad ku tawaafteen ku xalaalooba, wa bayna Safa walmarwa, waqasiruu, timahana gaabiya, uma aqiimuu xalaalan, idinku xalaala deetana jooga, xataa idaa kaana yowmu tarwiyati, ilaa maalin tarwiya markaas ay ahaanayso, faahiluu bilxaji, maalinta yowma tarwiya xaj xidha, wajcaluu alatii qadimtum biha, xajkii horaad la soo gasheen waxaad ka dhigtiin mutcatan, tamatuc ka dhiga. Marka waa la fasakhay, waxaa loo bedelay xajkii cumra loo bedelay. Faqaaluu waxay: kayfa najcaluhaa mutcatan, sidee mutca uga dhignaa, waqad samayna alxaja, anagoo xaj markaasi magacawnay oo soo xidhanay? Faqala wuxuu: ifcaluu, sameeya, maa amartum, waxa idin faraya sameeya. Halkan waa caziima, soo maaragtid? Markii hore wuxuu la hadlay, wuu taradufay oo u dhibriyey qofkii doonayow caynkaa samey buu yidhi. Lakin marki wuxu ifcaluu maa amartum, waxaan idin faraya qaata buu ku yidhi. Falowlaa anii suqtu lhadya, haddaan aanu hadyiga aanan soo kaxayn lahayn, la facaltu aladii amartukum, kaa idin farayo ayaan la iman lahaa. Walaakin hase haatee laa yaxilu minii xaraamun, laa yaxilu minii shayun xaraamun, shay markaasi xaaraana ii xalaalo noqon maayo, xataa yabluga alhadyu maxilahu, ilaa hadyigu meeshiisii uu gaadho. Fafacaluu, sidii markaa sameeyeen. Can Cimraan radi allahu canhu qaala: tamatacna calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu alayhi waaalih wasalam, waqtiga rasuulkaanu tamatuc soo xidhanay. Wanazla alqur'aanu, qur-aankuna waa soo degay. Qaala rajulu, nin baa waxa uu yidhi bira'yihi maa shaaa. Cumar buu ujeeda, nin baa ra'yigiis wuxuu doona odhanay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam, inagoo rasuulkan raacnay, tamatuc baanu xidhanay isagoo jooga, qur-aankuna waa soo degay. Iminkana Cumar baa kula sameynan caynkaas ka qaadan mayna wey. Marka sunnaha hadduu qofku khilaafo ya cindunahaada waa. Marka Cumar isagu wuxuu jeclaa markaa in dadku ay xajka ay dhammaystiraan oo cumrada ay ka daayaan. Marka Cumar iyo Cuthmaan saasay ahaayeen. Can Ibni Cumar radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam dakhala Makata, Maka ayuu soo galay, min kadaa'in, halka ayuu ka soo galay. Kada ya waa mawdic wey. Min athaniyati alculya, oo ku yaala dhoosha sare, allati taasoo bilbatxaa'i, meesha markaasi bataaxa ah ku taala. Wa kharaja min athaniyati sufla, dhoosha hoosena waa ka baxay. Haniyadu waa labada boqol halkay iskaga yimaadaanee laga tallaabo wey. Can Caaishata radi allahu canha qaala: sa'altu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkaan weydiiyey, can iljidaari. Marka jidaarka waxay u jeedaa jidaaru lxajar. Halkan dadku yidhahdaan Xijir Ismaaciil bay dhahdaan. Kaasi ma ka mid yahay min albeyt huwa, beytka ma ka mid yahay? Kacbada waxaa jira waxa weeyaan albaabkeeda dhinacan xajar aswadka ku jira maha, dhinaca kale deer yar waxa ku yaalla, sees yar ba ku yaalla, seeskaas weeyaan. Markaa seeskaasay leedahay qayb ka mida wey, ma wada ahay dhammaantii, qayb ka mida wey. Kacbada ma ka mid baa? Qaala nacam, haa buu yidhi. Ilaa 7 dhudhun meelahaas, 6 dhudhun baa ka mid ah oo kacbada ka mid ah. Qultu, waxaan idhi tiri: famaa baaluhum lam yudkhiluuhu fi lbeyti, maxay guriga u gelin waayeen? Yani kacbada maxay u gelin waayeen oo ilaa halkan maxay usoo gaadhsiin waayeen nimankii markaa dhisay ee carbeed? Qaala wuxuu: ina qawmaki, reetolkaa, qasarat bihim annafaqatu, kharashkii ayaa markaasi ka yaraaday.
Kharashkii ay ku dhisayeen Kacbada intay dumiyeen bay dib u dhiseen. Dib u dhiskii ay samaynayeen baa lacagtii ka gaftay, way gaadhi weyday. Dabeetana halkii Nabiyullaahi Ibraahim qawaaciddii uu dhigay dib bay uga soo durkeen. Marka qultu famaa sha'nu baabihi murtafican, muxuu yahay albaabkiisa markaasi sarreeyaana muxuu yahay bay tihi. Albaabkii kor buu u qaadeen oo catabadiisa albaabkii lama fuuli karayo, oo albaabka catabadiisu aad ba u sarreysa, maxay kor ugu qaadeen? Qaala facala dalika qawmuki, ratolkacanka waxay u sameeyeen liyudkhiluu man shaau, qofka doona qofkay doonaan inay geliyaan, wayamnacuu man shaau, qofkay doonaan ay u diidaan. Falowlaa ana qawmaki, yani waxay catabadiisii kor ugu qaadeen oo meel sare uga dhigeen waxa weeyaan albaabkii waan lama fuuli karaynin, qofkay doonaanna way u furayeen, way gelinayeen, qofkay doonaanna way u diidayeen. Markaasuu wuxu uhi falowlaa ana qawmaki, haddii aanay rotelkaa xadiidun cahduhum biljaahiliyati, haddii aynay gaalnimo wakhtigeeda aynay ku dhoweyn, oo fa akhaafu aan ka baqanayo an tunkira quluubuhum, quluubtooda inay inkirto, an udkhila aljidaara, inaan jidaarka soo geliyo, fi lbeyti, Kacbada inaan soo geliyo waan samayn lahaa, wa an ulsiqa baabahu, iyo albaabkiisa inaan ku dhajiyo, bilardi, dhulka inaan ku dhajiyo, haddii aan markaasi aanan ka baqanayn waan samayn lahaa caynkaasi. Yani reetolkaa islaamnimay ku cusub yihiinoo iminkun bay gaalnimo ka soo baxeen. Lowlaa ana qowmaki xadiiun cahduhum biljaahiliyati, haddaynay cahdiga jaahiligu haddaynay ku dhoweyn oo aanan ka baqanaynin inay quluubtooda inkirto, yidhaahdaan maantuu markaa dumiyey Kacbadii, haddii aanan taa ka baqanaynin Kacbadii waan dumin lahaa, qawaaciddii Nebi Ibraahim dib uga soo dhigeen ee ay markaa kharashka u gaarhsiin waayeen baan gaarhsiin lahaa, albaabkana hoos baan u dhigi lahaa, dhulkan ku dhajin lahaa, saasaan samayn lahaa. Lakin maxaa ii diiday? Waxaa ii diiday dadkani islaamnimadii ku cusub yihiinoo quluubtooda inkiraysa. Waxa uu samaynayaa wuxuu uga tegay maslaxad awgeed. Ashyaada qaar ka mid a qofku wuxuu uga tegaya maslaxad buu uga tegi karaa, iyadoo sax ay tahay shay inuu sameeyo ama uu la yimaado ama uu yidhaahdo oo dadka u sheego, haddii mafsado ka weyne ay imanayso, maslaxadda mafsado ka weyne hadday imanayso, ya waxa uu sameynayaa maslaxadda waxa weeyaan waa mafsadadaas waa iska ilaalinaya, waa iska daynaya, la iman maayo maslaxadaas, waayo mafsado ka weyn baa yaa ka dhalanaysa. Saa daraaddeed ba Rasulka alay sl maadaama qulubtooda ay inkirayso ayuu iska dahay oo aanu sameynin. Waana waxa xadiiskan laga qaata qaacida weyn min qawaacid addiin, sad dariica ayaa markaas laga qaata. Ya waay dadka qulubtooda waqtiyada qaar ka mid a in la ilaalin karayo, qofka haddii laga yaabo wax uu arko inuu fogaanayaba in la soo dhaweeyo way fiicantay. Wa fii riwaayati canha ana nabiya sala allahu alay slam qaala lowlaa ana qowmaki, haddayna reetolka xadiidu cahdin biljaahiliyati, jaahili waqtigeeda haddayna ku cusbayn ayna ku dhoweyn, la amartu bilbeyti, beytka ayaan fari lahaa Kacbadu, fahudima, waa la dumin lahaa, fa adkhaltu fiihi maa ukhrija minhu, intii laga saaray waan soo gelin lahaa, ilan iyagu markii kharashka u gaari waayey bay iyay kasoo durkeen. Wa alzaqtu bilardi, dhulkana waan ku dhajin lahaa, wajacaltu lahu baabayni, laba baabna, laba albaabna waan u yeeli lahaa, baaban sharqiyan wa baaban qarbiyan, laba albaab intaan u sameeyo, albaab bariga iyo albaab galbeedka ah baan u samayn lahaa, oo midna laga soo galo midna laga baxo. Fabalagtu bihi asaasa Ibraahim, waxaana gaarhsiin lahaa Nebi Ibraahim waxa weyaan seeskiisii ayaan markaasi aan gaarhsiin lahaa. Can Usaamata bni Zayd radi allahu canhuma anahu qaala ya rasuula Allah, wuxuu rasuulka Ilaahay, ayna tanzilu fii daarika bimakkata, gurigaaga halkeed ka degaysaa Maka, yani halkeed yaad ka degaysaa Maka weeyaan. Marka waa markay Maka yimaadeen, ya ay Maka ay soo galeen, halkeed ka degaysaa buu ku yidhi. Qaala wahal taraka Caqiilun, Caqiil miyuu ka tegay buui, min ribaacin, dhul, aw duurin, ama guryo? Wa kaana Caqiilun, Caqiilna waxaa waritha Abaa Aalibin, Abu Taalib ayuu markaasi u dhaxlay, huwa wa Aalibun, isaga iyo Aalib baa dhaxlay. Walam yarithu Jacfarun, Jacfar muu dhexlin, walaa Caliyun, Calina shay waxbay kama dhexlin, liannahumaa kaana muslimayni, waxay ahaayeen muslimiin bay ahayn ayagu. Wa kaana Caqiilun wa Aalibunna kaafirayni, waxay ahaayeen gaalay ahaayeen. Yacni Abu Taalib radia allahu canhu markii uu dhintay, waxaa Jacfar, Abu Taalib wuxuu dhalay afar inamood buu dhalay iyo laba hablood. Afarta inamood waa Cali bin Abi Taalib iyo Jacfar iyo Caqiil iyo Aalib. Inantana waa inaga soo maranay Umuhani, xagga horen kusoo marnay iyadana. Marka Abu Taalib waxaa dhaxlay Caqiil iyo Aalib.
Cali ibn Abi Taalib, Cali iyo Jacfar may dhexlin, waayo iyagu islaameen, aabahoodna gaalnimo ku dhintay. Labadan kale walaalaha yihiinna iyaguna gaalay ahaayeen. Waxaan filaya Caqiil markii dambe inuu islaamay, laakiin Aalib isagu gaalnimada ayuu ku dhintay, gaalnimo ku dhintayoo isagu waxaa yidhi maalintii waxa weeyaan Beder raggii xoogga lagu soo saaray buu ka mid ah, reer Bani Haashim la yidhi dagaal ka qayb gala, marka xoog baa lagu soo saaray. Markaa isagu waa la waayey, meel alle meel ka dhacay waa la waayey, saasuuna ku dhintay. Ya muununa jeclan dagaalka inuu galo oo rasuulka ka hor yimaadana muu doonaynin. Adu calaa ayi xaal labadaasaa dhaxlay. Markaa markii la hijrooday, nin waliba saxaabadii hijrootay qaraabadii ka ag dhoweyd ee gaalnimada ku hadhay ee Maka joogtay unbaa nin walba xoolihiisii kuwaas unbaa qaatay. Marka Caqiilya iyo Aalib baa ka hadhay markay hijroodeen rasuulka iyo Jacfar iyo Cali bin Abi Talib markay tegeen, Caqiilii baa hadhay. Wixii guryihii ay lahaayeen oo dhan ba kuwaasa qaatay, way iibsadeen. Marka wuxu ley rasuulku iyaga guryaba nooga tegeyba, meel ba noogama tegin oo raggaasaa qaatay, waana qaraabadiisii. Halkaaynu ku dayno. Sala allahu wasalam wbaarak cala Muxamed wacala ali wasaxbi ajmaciin.